Shirkadda Sony waxa ay ka hadlaysaa aaladii bedeli lahayd PlayStation 4, halka shirkadaha kale ay keeneen roobaadyo ku dagaalamaya qolkaaga fadhiga. Barnaamijkeena Click ee toddobaadkan ayaanu idinkugu haynaa. Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil ayaana inooga warramaya.
Madaxweynaha shirkadda Sony waxa uu xaqiijiyey inay samaynayaan cayaar muuqaal ah oo la yidhaahdo console. Shirkadda Sony iyo kuwo kale oo tiknolojiyada ahi waxa ay ku hawlanaayeen cayaaro kale oo aaladda internetka iyo kombiyuutarada la isticmaalayo oo ay ku bedelaan aaladda console. Kenichiro Yoshida waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la diyaariyo cayaarihii kombiyuutarada ee jiilasha soo socda. Toddobaadkan sidoo kale shirkadda Magic Leap oo samaysa nooc ka mid ah cayaaraha lagu dheelo kombiyuutarada waxa ay Los Angeles ku qabteen kulankoodii ugu horreeyey ee mu'alifayaasha geemamka cusub. Bandhigan waxaa la keenay aalado kala duwan oo kombiyuutarada lagu cayaari karo oo ay ka mid yihiin rooboodyo duulaya iyo qaar ka samaysan doonyo. Ahmiyaddu waa in adiga oo fadhigaaga fadhiyaha aad ku cayaarta aaladahaasi. Shirkaddan oo ku guulaysatay abaalmarin waxa ay soo bandhigtay aalado kale oo ay ku jiraan doonyo tartamaya iyo ataasiir kale oo lacaab ah. Dhinaca kale, iyadoo oo aan roobadkani duuli karin, laakiin ilaa heer sare ayay gaadhi kartaa. Aaladan oo la yidhaahdo The Salto 1P waxaa farsameeyey cilmi baarayaasha shirkadda Berkeley oo ku taala California. Waxa ay ku boodboodi kartaa hal lug, waxa aanay ku boodboodi kartaa heerar iyo xawaare kala duwan. Marka ay boodboodayso hawada sare ayay ku beddelaysaa qaabka ay u boodayso, heerar kala duwan ayaanay gaadhaysaa. Waa qaab khatar ah oo loo maarayn karo roobadkaasi. Ugu dambayntiina waa roobadkii ugu baaqdinta badnayd oo sida maska isrogrogaysa. Waxaa lagu sameeyey jaamacadda University of Japan. Sida maska ayay sabiibix tahay, ma daalayso oo dadaal badan ayay samaynaysaa si ay sallaanka u korto. Waxa aan shaki ku jirin inay ka nixi doonaan dadyowga nadiifiya daaqadaha iyo shaqaalaha kale ee dhismayaashu.